Kumanaan ciidan oo ah dufcaddii 18aad ee ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar loogu soo xidhayaa xerada Gaashaanle Khadar ee degmada Burqod ee gobolka Jarar.
Hadda dufcadbaha ka daawa timid difaaca buu dalkani helay ragdaacada gohor.
Deji dab ku jir. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne, xarada tababarka Gaashaan Khadar.
Difaaca buu dalkani helay ragdaacada gohor ka qalin jabiyo dabaa lagu daray dabkii horaye. Daaliya heegan ii diran dalkii shacabkoo la doomin karin damaaciga shoolad lagu dubo daqiiqad ragahan la taagi karine. Daaliya heegan ii diran dalkii shacabkoo la doomin karin damaaciga shoolad lagu dubo daqiiqad ragahan la taagi karine. Hoydabiyo ciidankahaygu waa danabo hoyalkay durqubahan ballaga didao hoy colkay ku degahan dabi malaho hoyalaa diririyo dagaal barayo deegaankuna wuu ku tiirsaday, deegaankuna wuu ku tiirsaday. Hoytabiyo ciidankahaygu waa danabo danabo hoy halkay durqumahan ballaga didao hoy colkay ku degahan dabi malaho hoy allaa deegaankuna wuu ku tiirsaday, deegaankuna wuu ku tiirsaday. Irayskoodu waa daliil qaran gushaaqar allehe dushaw sudhan libaax ka dinahaasha duud sare hadday diriiraan ka sii darane. Irayskoodu waa daliil qaran gushaaqar allehe dushaw sudhan libaax ka dinahaasha duud sare hadday diriiraan ka sii darane.